Ugu horraysa horta inaan u hambaliyeyno saraakiisha iyo ciidamada ee ku jira howlgallada guud ahaan, gaar ahaan degmadan Ruunirgood, ragga hadda jooga ee u dhabar adeygay dhaxanta iyo qorraxda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waajibaadkiinna ayaadna gudateen, Ilaahay ayaad xaggiisaadna dembi dhaaf uga helaysaan. Wax yaraa idiin dhimane, waxaan leenahay cadowgu waa jabaye, inta yaroo dhammaystirkaana insha Allaahu u diyaargarooba. Qaybta ugu horraysa taasay ahayd. Tan labaad waxaa waaye akhyaartan halkan laga warbixiyey oo meeshaan dhinacaygaa taagan oo isugu jira odayaasha iyo rag kale oo dhallinyaraah, oo sida la sheegay guddoomiyaha degmadu uu yidhi waa laga warqabay, shaqay nala wadeen. Haddana markay dowladdoodii iyo ciidankoodii arkeen, gartay inay qaybta ay ku leeyihiin waajibaadkan socda inay ka qayb qaataan gartayna, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahayaana idin waafajiyey. Maxaa yeelay kuwaas haddii ay lasii joogi lahaayeen waxaa dhici lahayd waa dadka yacni tawfiiq xumo Ilaahu naga koriyaa la yidhaah, tawfiiq xumaa aa dhici lahayd. Marka Ilaahay iyaga waa ka koriyey, Ilaahaasaan marka aan ku xamdinaynaa ee maaragtay garashadaas siiyey. Waxaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba u sheegaynaa raggaasi waa yimideen, horeyna hawshaan si qarsoodiya ay hawsha wax uga wadeen, haddana dowladdoodii u yimideen. Waxaan leenahay kuwa ku jira cadowga ee dadkan iyo deegaamadan weli ku dhex dhuumaalaysanaya, wakhtiga waxaa jirtaa la yidhi aan toobada la aqbalin. Hadda maalmo yaraa dhimanoo koobane ood wakhti haysataane, waxaan leenahay safka soo gala oo isi soo dhiiba. Maraan isdhiibid iyo aan la aqbalaynaa soo dhow, maalmo kooban inta aad wakhtiga haysatiin jaaniska ka faa'iidaystaan leenahay. Taasna kuwaasna farriintaasaan u diraa. Akhyaartaanna waa mahadsantihiin, dowladdiinniyaa u timideen. Maantay waxaad la mid tihiin kuwa halganka ku jira, kuwa xuquuqda muwaadinka sugayaad la mid tihiin. Waajibaadkaasaad sida dowladda hore u sheegtay, qofkii meeshaas ka yimaada inuu xaq iyo xuquuq ku leeyahay dalka dowladdaa sheegtay. Marka adinkana intaasaan maaragtay aan idin leenahay.